Maantana aan dib u howlgelin aan u taagannahay waa runtii arrin muhiim noo wada ah, maxaa yeelay waxaad arkaysaa oon indhahayna aan ku aragnay guri dumay ee guryo kale sii dunshay. Guri lix biyaano ah ayaa dumay, guriguu ku dul dhacay asaguna waa dumay, guri kalew ku sii dhacay, gurigii kale ee dhismooyinkii hore ah ee weli villo caadi ah ayaa ka badbaaday intuu ku dul dhacay, dhib weyn uma geysan. Waxay ku tusayaa marka dhismooyinka dhaadheer ee la iska dhisanayo, qofku markuu intuu lix biyaano qarash geliyey oo dhismihii lixda biyaano uu gelsho uu dumo ee misena uu xarig ku muteysto asigiiyo kii dhisaba, waa dareemi kartiin shallayda uu qofkaasi uu shallay doono hantidii ka gashay, burburkii ku dhacay, dadkii ku dhintay iyo khasaarihii gaaray waxa ka gaari kara waa dareemi kartiin. Marka qofku marka uu dhinto inuu shallaayo maxay u soo kordhihi? Markaad dhimato haddaad shallaysa, shallaydaada suuragal miya? Waa maya. Markii lix biyaana ay kaa dunto inaad shallayso waxaa kuu dhaanta marka hore waxa aad dhisayso inaad ogtahay, waxa aad wax ku dhisaysana inaad ogtahay. Shaybaarkaani marka waxaa loogu talagalay, aniga markaan imiday ilaa iyo hadda waxaan dardar gelinaynoon maalin kasta buris ku garaacaynay shirkadda nagala shaqaynaysa barnaamijkan inay dardar geliso shaqadaani. Dadaal badan ay samaysay shirkaddii ilaa ay dalka Turkiga ay ka dalabto rag khubaro ah ee aqoon u leh, maadaama annaga dalkayna muddo badan burbur uu ku jiriyey, shaqooyinkaana aqoontooda inagu yareeday, ayaa waxaa laga keenay dibadda in maaragtay. Waana ku mahadsan yahay maanta inuu kusimihii safiirka dalka Turkiga, agaasimihii Tika, agaasimihii isbitaalka Erdogan inay maanta inala joogaan. Waxay ku tusaysaa marka walaalahayna Turkiga haddaan wax dhisanayno, haddaan wax daaweynayno, haddaan horumar samaynaynaba, mar kastaba inay garabkayna yihiin ayay noo muuqanaysaa. Marka wax quruxso aan wax kula qurxiye ayay dhoowaayaan, marka aan wax quruxsanna wax nala qurxiyaane. Laakiin qof aan isaga u soo jeedin inuu wax quruxsado cidna ma qurxi karto. Marka laga bilaabo maanta waxaan rabnaa insha Allahu barnaamijkan inuu shaqo galaan rabnaa oo shamiindada dhagaxa dhulka lagu dhisaayo wax lagu dhisaayo waxaan gaari doonnaa oon ku soconnaa injineerada wax dhisaayo inaan tayadooda ayaguna la koontaroolo oo la idhaahdo injineer ma yahay, ma u qalanyaa, khibraddeedu ma leeyahay, aqoonteedu ma leeyahay, mase buriska iska soo qaatay la yidhaahdo. Haddaba buriska iska soo qaatay waxaan leenahay dadka ha dilina u kaadi. Marka taasna waxaan rabnaa inaan gaarno. Marka insha Allahu waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa shaqadaani inay siday u bilaabato ay noqoto. Kambanigii shaqadan loo dhiibana 10 jeeraan waxaan dhahay haye waa laydinku soo socdaa, dibaa leenkaaga laabanayaa, waa laydinka ceshanayaa, saan u lahaynay waa isku daalnay. Marka guddoomiye Cumarow, nimankii odayaasha ahaa say u dadaalayeen maanta waxay joogaan, anigana waxaan ku faraxsan in adigana maanta nala joogto oo aad markhaati ka tahay mar labaad inaan dib u howlgelinayno maaragtay shaybaarkii aad adigu berigii sabab u eeday, juhdi badanna aad gelisay. Intaa kadib waa runtii man lam yashkur innaasa laa yashkur illaahu kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sidaas ayuu yidhi. Waan uga mahad celinaynaa dowladda ama hay'adda USAID ama TIS Plus oo iyaduna gacan libaax le ka geysatay ilaa ay haddana na dhehweyso toosh baterigiisu lixow yahay qaad uu yahay aan idinku ifiyo weynaa. Wixii aan idin siinay ma ka faa'iidaysateen mase tooshka baterigiisu waa daciifayo kama faa'iidaysasho weysiin? Haddii aad ka faa'iidaysateenna wax kaleaan idinla qabanaynaa, haddaad ka faa'iidaysan weyseenna wax kastoon idinla qaban lahaynba xayndaabkaasaa idin yaallo. Waxaan leenahay ayaguna waa ku mahadsan yihiin intaasi dadaalka ay sameeyeen iyo siday qaybta uga qaadanayaan, way ku mahadsan yihiin. Sidaas si la mid ah mar labaad iyo mar saddexaad mar afaraad waxaan hortiinna uga mahad celinayaa walaalayna Turkiga ah ee saacad walba iyo xilli walba na la garab taagan, garab istaaggooda ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, Ilaahay idinka abaalmariyay ayaan leenahay.
Dadaalka aad samaynaysiin ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan halkaas kelmaddeeda ku soo koobo, maadaama muhiimaddii ahmiyadda intay aheeday marna aan ku fiirsannay maaragtay balstationka aan ku fiirsannay, marna guddoomiye Cumar uuba ka hadlay, maadaama asigama bilow ilaa dhammaad uu la socday. Aniguna intaasi burisku dhifashada ah ayay iga aheeday, maxaa yeelay guryaha dumaayo ayaa aad noo dhibay. Weliba agaas guddoomiyuhu wuxuu sameeyey waax gaara uu sameeyey, dhismo wadaagga ayuu u sameeyey. Waxaan maanta rabaa hortiina iyadan inaan ka ballan qaadno oon ka sheegno waaxda dhismo wadaagga aheyd si ficliyan ah ayay u shaqo bilaabaysaa. Ewel waxaan la sugaynay shaybaarka, maanta shaybaarkiina waa shaqo galay, waaxdaas dhismo wadaaggana way shaqo gelaysaa si aan isula jaan qaadno dhismo wadaagga inta uu dhulkaasi uu qaadi karo qalabka waxaan la wado. Waa run, waa sidii laga dhawaajiyey, dibadaha loo qaadaa. Markaad dibadda carro u qaadi laheed oo dibadda shamiindo u qaadi laheed oo dibadda alwaax u qaadi laheed, waxaa waaye dalkaagaa lagugu keenay. Ee hadda kadib waqti heesaga luminin. Culayska kaloona haystaa wuxuu yahay wax kastoo Soomaali loo soo qaadaayo tayadoodu waa la daciifiyey. Sidii daawada loo daciifiyey ee daawadii la leeyahay meeqa waaye kaniinigan 500 miligram, shan u qaybiyo min 100 miligram iga dhig si lacagtiisa ay wax u noqoto, oo qofka dhakhtarka markuu u tago bacda loo soo saarinayay ayaa shamiindadiina laga dhigay, alwaaxii laga dhigay, birtii laga dhigay. Xataa birtii feeratundiinada ahayd waxaa lay leeyahay maanta ma aan awooddo ay laheeda shalay ma lahaa la leeyahay. Marka Soomaaliya meel wax walba loo soo suuq geystay naqata. Waa inaan diidnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkan maskiinka ah ee Soomaaliga ah ee u xilanaya lacagtaas u xilanayo, waxaan leenahay nafta ku go'aysaa ka badan. Marka insha Allahu taasna waxaan rabnaa inaan xoogga saarno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.